رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaabkii tajriidka ama Bukhaariga mukhtasarkiisii oo la soo gaabiyey, bayci alxatabi waalkalay. Waxaan qaadanaynaa oo meesha aan ka gelaynaa baabka lagu magacaaba iibinta, in la iibiyo xaabada. Xatab waa qoryaha cuntada lagu karsado, kalligana waa dooga, waa cooska. Sidaa darteed ayaa labadaba waxaa bannaan beecooda. Axaadiista tilmaamaya qoryaha iyo cooska inaan la iibinin waa marka inaan la iibinin waa marka meeshii ay iska yaalaan oo qof dhib u soo maray ama rafaad u soo maray uusan markaa jirin. Laakiin haddaad intaad gaarigacan qaadatay, duurka aad tagtay, aad soo gurtay coos, waxyaabaha noocaasoo kale iyo juhdigaa kaa galay inuu qofku markaa iibin karo. Marka beeca xatabka iyo doogga waaye. Can Cali bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Cali: asabtu waxaan helay shaarifan awr, awr ayaan helay buu yidhi, maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisa anigoo ah, namin khaniimo dhexdeeda, khaniimadii yowma Badrin, maali Badar khaniimadeeda awr baa igu soo aaday. Shaarifku waa rati ama awr. Qaala wuxuu yidhi Cali: wa actaanii rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu isiiyey sala allahu calayhi wasalam, shaarifan uqraa, mid kale, awr kale, ama naaqana waa la dhihi karaa dheh. Shaarifada naaqa oo musanno ah ayaa shaarifna markaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu isiiyey hal kale. Fa anakhtuhumaa, waxaan fadhiisiiyey labadoodiiba, yowman maalin, maalin ayaa waxaan fadhiisiiyey, cinda baabi rajulin, nin albaabkiisa agtiisa, ninkaasoo min al ansaari, reer ansaar ah, nin reer ansaareed ah ama reer Madiine ah ayaan fadhiisiiyey buu yidhi, albaabkiisa agtiisa, gurigiisa albaabkiisa agtiisa ayaan maalin labadii awr fadhiisiiyey. Wa ana aniguna uriidu, waxaan doonayey buu yidhi Cali, an axmila, inaan ku soo raro, calayhimaa korkooda, idkhiran, geedka idkhirka la yidhaahdo, xashiishka ama caws inaan ku soo raro maalin damcay, bannaankan u soo bixiyey waana fadhiisiiyey, liabiicahu, si aan u gado, si aan cawska inaan soo guro aan markaa u iibiyo. Wa bacii waxaa ila socday saa'iqun, mid saa'iq ah, farsamo yaqaan, nin saa'iq ah oo min Banii Qaynuuqaaca, reer Bani Qaynuuqaac ka mid ah ayaa ila socday. Fa astaciina, inaan u kaalmaystaan doonayey, bihi kaa, calaa waliimati Faadimata, Faadima arooskeeda xafladeeda, Ilaan waxaan damcay buu yidhi, qarashka igu yaraaye, inaan intaan labadan rati aan wado ama labadan halaad aan coos ku soo guro, geedka weliba idkhirka la yidhaahdo, guryaha waa lagu dhisan jiray, kuwa dhinta waa lagu duugi jiray, dadka tumaaladana way isticmaali jireen oo waxay ku shidi jireen dabka markay midida afaynayaan amay birta markaa tumayaan. Inaan bal dadka intaan ka iibiyo kharashka iiga soo baxa aan ugu kaalmaysto weliimada Faaduma, gabadhii uu nebiga uu dhalay oo markaa guursan lahaa. Fa astaciina bihi, kaasoo aan rabay inaan ugu kaalmaysto bihi ka calaa waliimati Faadimata, Faadima arooskeeda. Wa Xamsatu bni Cabdilmutalibna yashrabu buu ahaa mid cabay khamro fii daalika albeyt, guriga asaga ah, gurigii awrka aan ag fadhiistiiyey, guriga laftigiisa ayuu Xamsana shaarib ku ahaayo khamruu markaa ku cabahayay. Macahu waxaa micigiisa ahayd qaynatun fanaanad, qaynad tu haysta. Faqaal markaasay tiri: alaa yaa Xamsata, Xamsow, lishurufi, lishurufi bay tiri, macnaha waa jamcu shaarif, halo. Anniwaa'i, anniwaa'i, niwahana waa samiin cayilan, macnaa way u ishaaraysaa inay owrar meeshan joogaan ama halal niwaa ah. Fa faara ilayhimaa, xaggooda ayuu la beegsaduu u degdegay uu aaday Xamsatu bisayfi, seef ayuu la aaday. Markii khamradii ay ka badatay oo la sarqaansan yahay ayaa intuu seef soo qaaday wuxuu ula soo booday labadii halaa meeshii ay joogeen. Fa jabba wuu gooyey asminatahumaa, kurusyaduu ka googooyey. Wa baqara wuxuu dilaaciyey khawaasirahumaa, keliyaha, keliyooyinkana wuu ka bubujiyeyoo wuu ka didilaaciyey. Humma ka bacdi akhada wuxuu soo qaatay min akbaadihimaa, beerarkooda. Intuu caloosha saa uga jeexay ayuu beerkii la soo baxay. Qaala Caliyun, Cali wuxuu dhahay radia allaahu canhu, fa nadartu waan eegay oo waan arkay ilaa mandarin. Qaala wuxuu yidhi fa nadartu ilaa mandarin baan ku arkay afdacanii i cabsi geliyey. Suu ii soo dayaay ila nin khamro cabay waa, suu ii soo fiirinayo anaa cabsaday buu yidhi Cali radia allahu tacaala canhu. Waana hee adeerkii. Marka waan fiiriyey oo waxaan ku arkay mandar cabsi leh. Fa ataytu waxaan u imid buu yidhi nabiy Allaahi, nebigii Alla sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u soo galay. Wa cindahu nebiga agtiisa waxaa jooga Zayd ibnu Xaarithata, Zayd ibnu Xaaritha saxaabiga lagu magacaabo. Fa akhbartuhu waxaan u sheegay nebiga alkhabara, khabarkii baan u sheegay, wixii dhacay ee meesha naaday ayaan u sheegay. Fa kharaja wuu soo baxay nebiga, wa macahu Zayd, Zaydna wuu la socdaa, Zayd iyo asagaa isi soo raacay. Faintalaqtu macahu, anna waan la soo daba tegay buu yidhi, ilan keligiis ma soo bixi karo, wuu baqaya, gadaashooda ayaan soo raacay. Fa dakhala wuu galay rasuulka calaa Xamsata, Xamsuu u galay. Fatagayada calayhi, wuu canaantay marka, tagayud buu ku sameeyey, wuu la hadlay. Fa rafaca Xamsatu, Xamse kor buu u soo qaaday basarahu araggiisa, rasuulkuu saa u soo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: hal antum ma tihiin idinka ilaa cabiidun addoommo maahane liaabaa'i aabbayaal aabbahe, liaabaa'i aabbahi, liaabaa'i aabbayaalkay yaad addoommo u tihiin. Wuxuu sheegaya ma yaqaan, adi iyo Cali iyo maxaa tihiin buu yidhi, aabbayaalkii baad addoommo u tihiine. Farajaca wuu soo laabtay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam yuqahqiru gadaal gadaal, xaalka waa xun yahay, Xaalad khatara la maraya. Rasuulka haddii la iga tag, addoonba aabbay u ah. Marka waa naxdin. Rasuulku gadaal gadaal ayuu u soo gurtay xataa kharaja canhum, ilaa ka soo baxay xaggooda. Wadaalika taasna qabla taxriimi alkhamri bay ahayd, intaan khamrada la xaaraantinimaynin. Arrintaa markay saa u dhacayso waa intaan khamrada la xaaraantinimaynin. Laakiin markii khamrada la xaaraantinimeeyey, saxaabada dhammaan way daadiyeen, amarka ilaahayna way u hoggaansameen subxaanahu wa tacaala. Baabu alqataayicu, qataayic goosmo waaye. Iqtaac baa la yidhaahdaayo imaamkaa sameeya. Maal maalalka ilaahay ka mid ah ayaa qofkuu ehel ahaan ugu arko ayuu imaamkii madaxweynuhu u goynayaa, ama dhul ha ahaado ama shay kale ha noqdo. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: araada annabiyu, nebigaa wuxuu doonay sala allahu calayhi wasalam, an yuqtica inuu u gooyo min albaxrayni, Baxrayn xaggeeda dhul inuu uga gooyo nimankaa reer Ansaar. Fa qaalat il ansaaru, ansaara waxay dhaheen: annagu ha noo goynin rasuulkii Allow, xataa tuqtica, ilaa loo gooyo, liikhwaaninaa, walaalahayn oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, mithla aladii kii oo kale tuqticu lanaa, annagana loo gooyey, intii annagana la siiyey oo kale ilaa walaalahayn muhaajiriin la siiyo, rasuulka Allow annaga hana. Cajiib badan. Qaala markaasuu rasuulku yidhi: satarawna, waad arki doontaan, bacdii gadaashay, atharatan, doorasho. Athara waxaa la yidhaahdaa xaq aad shay ku leedahay in lagaa doortoo lagaala gooni noqdoon lagu siinin. Taasaa idinku dhici doonta reer Ansaare, ee haddaad xilligaa gaartaan, fasbiruu, sabra, xataa talqawnii, ilaad ila kulantaan, ilaa xawdka aad igala kulantaan ood aakhiro iigu timaadaan. Sabra buu yidhi, xataa talqawnii, ilaad igala kulantaan. Baabu alrajulu yakuunu lahu mamarun aw shirbun fii xaa'itin aw nakhlin. Wuxuu baab u yahay nin ay u sugnaanayso maritaan ama shirb oo fii xaa'itin, beer dhexdeeda ah, aw nakhlin ama timir ah. Haddii qofkani beertan uu iibinayo matalan, beertiina laga yaabo inay miro saaran yihiin, inay wax meesha ku jiraan, wax laga cabaa jira, maritaan baa u sugan oo dadkiibaa mara, sida xaalku noqonayuu baab u yahay. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: man ibtaaca, qofkii iibiya, nakhlan, timir, bacda an tu'abbara, markii la faxliya kadib. Timirta yaa laba nooca: midna si caadi baa loo beeraa, midna waa la bacrimiyaa. Dhubtarka kaasaa loola jeedaa. Waa marka la faxliyo timir lab ah, geed labeed iyo geed dhedigeed ayaa laysku talaalayaa. Inta badan beerta saa loo abuuro inay ba'do uma dhowa, oo mar walba inay baxdo ayay u badan tahay haddii faxliga lagu sameeyo ama laysku bacrimiyo. Fa thamaratuhaa, geedka mirihiisa waxaa u sugnaaday lilbaa'ici, baa'ica, qofka iibinaya yaa miraha iskale, ilaa an yashtarita, inuu shardiyo, almubtaacu, midka iibsanaya maahane. Hadduu yidhaahda geedka iyo mirahan kaa wada iibsana aniga, waxa saaran waa gooni. Laakiin sideeda kale waxaa iskale haddii aan xukunka marka la fiiriyo qofka beerta iskale. Waman ibtaaca cabdan, qofkii addoon iibiya, walahu maalun, addoonkuna uu xoolo leeyahay, famaaluhu, addoonka maalkiisa, liladii baacahu, kii iibiya iskale, ilaa an yashtarita, inuu u shardiyo, almubtaacu, midka mubtaacee iibsanaya maahane. Addoon baad leedahay, addoonkuna xooluu leeyahay, waxaad rabtaa inaad iibiso, xoolihii adaa qaadanaya. Laakiin haddii qofka iibsanaya uu kula sharada galo ou kugula heshiiyo inuu kaa iibsanayo addoonka iyo waxa uu leeyahay oo dhan, markaa waxa iska leh oo sidii heshiis ku yahay yuu markaa wax u dhacayaa. Kitaabu listiqraadi, is-amaahin ayuu baab u yahay, iyo wa adaa'i duyuuni, deymaha guditaankooda, deymaha laysku leeyahay in laysku gudo, waalxajari, xabisitaan xajri, waaltafliisi, faqiiroobid ayuu kitaab u yahay. Intaaba istiqraadku waa amaahda, adaa'i duyuun waa deynta guditaankeeda, xajrigu waa shiritaan oo qofku mar allaala markuu muflis noqdo ama uu noqdo qof safiih ah oo xoolaha ku ciyaaraya, xoolihiis waa la xayirayaa, biil baa laga siinayaa, wuu shaqaynayaa, waa la masaruufayaa, xajri baa la yidhaahdaa. Tafliis waa faqiiroobid. Baabu man akhada, qofkii qaata amwaali nnaasi, dadka xoolahooda deen ahaan buu u qaatay, yuriidu asagoo doonaya addaa'ahaa inuu iska gudo, aw itlaafahaa ama inuu dhunsado. Qofaa xoolaha dadka soo qaata, qof waxaad arkaysaa deen socota ah, kan wax buu ka qaadayaa, kan deen buu ka qaadaya, kan deenuu ka soo qaadaa, ka mana gudaayo. Qofna wuxuu rabaa inuu iska gudo. Labadaas sidii ay kala noqonayaan ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man akhada, qofkii qaata amwaala annaasi, dadka xoolahooda, deyn ahaan buu u qaatay matalan, ama inuu ku soo intifaaco, yuriidu doonahaya adaa'aha inuu iska gudo, adda allaahu canhu, ilah baa xaggiisa ka guda subxaana wa tacaala, ilaahayaa ka gudaaya. Waman akhadahaa, qofkiisa u qaata, yuriidu asagoo doonahaya itlaafahaa inuu halaago, baabi'iyo xoolaha dadka, inuu talaf ka dhigo, atlafahu allah, allaa talafiya asagana, hoojiya, khasaariya, baaba'na wuu ku dambeeyaa. Baabu adaa'i addiyuuni, deymaha guditaankooda ayuu baab u yahay. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Dar: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi, nebiga micigiisa sala allahu calayh wasalam. Falamaa markii arkay nebiga, yacnii Uxudan, waa buurtii Uxud, annagoo jidka isla socona nebiga yaa rasuulku wuxuu arkay buurtii Uxud. Faqaala wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an taxawala inay ii soo wareegto lii aniga buurtan oo dahaban, dahab ah, buurtan Uxud oo wada dahab ah inay igu soo wareegto. Hadday soo wareegtana, yamkuthu inay ku nagaata ma jecli, cindii agtayda, minhu dahabka xaggiisa, diinaarun, hal diinaar inuu igu haro, fawqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa diinaaran, diinaar mooyaane, ursiduhu aan u kaydsadoon meel u dhigto, liddayni, daynta gudideeda, deynta laygu leeyahay inaan isaga gudo, diinaar aan u kaydsado maahane wax kale ma rabi, 3 maalmood wax ka badan inuu gurigayga yaalo. Uma kadib qaala wuxuu yidhi nebiga: ina alakhariina, dadka ugu xoolaha badan, humul aqaluuna, waa dadka ugu ajirka yar buu dhahay rasuulka sal allau aleyh wasalam. Qof kasta qofka kale inta uu ka xoolo badan yahay wuu ka ajir yar yahay, ilaa man maahane qaala yidhi, qaaladan waa tii ishaarada, tii hadalka ma aha, bil maali, maalka yidhi, haakada wahaakada, saan iyo saan, macnaha kala firdhiyey, kala firdhiyey. Rasuulka gacantiisa horay iyo midig iyo bidix buu ku ishaaray. Xoolaha firdhiyey oo bixiyey, jidadka xaqa ku bixiyey, meelaha diinta islaamku ay qabta ku bixiyey, masaakiin iyo dad dhibaataysan ku bixiyey, kala firdhiyey, ninka noocaas ah maahane. Wa qaliilun maahum, way yar yihiin kuwa. Wa qaliilun waxaa yar, maa hum kuwa dadka saas ah oo xoolahaasaa u kala bixinayana way yar yihiin. Wa qaala rasuulku wuxuu ii yidhi buu dhahay Abidar: makaanaka, booskaaga joog, meeshaan igu sug Abidarow, makaanaka ay alzim makaanaka waay. Wa taqadama wuu hormaray nebiga, hayra baciidin, waxaan saa u fogayn, waxoogaa ayuu iga hor dhacay. Fa samictu sawtan, cod baan maqlay buu yidhi Abidar, Fa aradtu waxaan doonay an aatiyahu inaan u tago, aan rasuulka u imaado ayaan damcay. Huma kabacdi dakartu waxaan soo xasuustay qowlahu qowlkiisii ahaa makaanaka meeshaada joog xataa aatiika ilaa aan kuu imaado. Amarkaas saasay u fulin jireen, amarka rasuulka saasay u qaadan jireen una fulin jireen, ilaa aan kaaga imaada joog tii baan xusuustay. Falamaa markii jaa'a uu ii yimidna qultu waxaan idhi yaa rasuula Allaahi rasuulow, alladii kii muxuu ahaa samictu aan maqlay, ow amase qaala wuxuu yidhi assawtu codkii muxuu ahaa alladii sawtkaasoo samictu aan maqlay, rasuulka allow codaan maqlay muxuu ahaa. Qaala wuxuu dhahay nebiga wahal samicta, oo ma maqashay? Qultu waxaan idhi nacam, haa waan maqlay. Qaala wuxuu dhahay nebiga ataanii Jibriilu, Jibriil ayaa ii yimid calayhi asalaatu wassalaam, waa malakuljibriil. Faqaala wuxuu ii yidhi man maata qofkii dhinta oo min ummatika ummadaada ka mid ah laa yushriku billaahi shay-an asagoon waxba ilaahay u shariig yeelin dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Allahu akbar. Shirki la'aan ilaahayow asoo leh ayuu dhintay, ilaahayow keligii asoo caabudaya alle ayuu ku dhintay. Qofkii xaalkiisu saa noqdo laa yushriku billaahi uusanna u shariig yeelin alle shay-an waxba dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi wa in facala kada wa kada, haddii waxaas iyo waxaas uu sameeyo xataa ma gelaya, macnaha hadduu zinaysto ee uu xado xataa ma gelaa janno. Qaala rasuulku wuxuu dhahay nacam, ha. Labada way jirtaa inuu rasuulku Jibriil weydiiyey ee uu yidhi wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto xado xataa ma gelaa, haa uu dhahay malakul Jibriil. Abidarna markuu rasuulku u sheegay uu Abidar yidhi wain facala kada wa kada, kaa iyo kaa hadduu sameeyo u zinaysto uu xado xataa ma gelayaa rasuulkii allow janno? Qaala nacam, ha. Weli Abidar way la cuslaatay, waa ku celiyey rasuulku, wuu ku celiyey, waa ku celiyey, nabigu wuu ku soo celiyey. Calaa raqmi anfi Abidar buu yidhi. Abidar sandulla ayadoo ay ku tahay ayuu gelayaa. Oo laba macno waa suuragalo, dadka kabaa'irta sameeya shirki la'aan hadday dhintaan mar kasta jannay u dambaynayaan, oo macnaha laga wado dembigii ay galeen inta laga gooyo ayaa janno uu dambaynayaan, amase ilaahay intuu iska cafiyey subxaana wa tacaala yaa janno markaa la siinayaa. Baabu xusni alqadaa'i, gudid wanaagga. Qadaa waxaa loola jeedaa markaad deynta gudaysid si wanaagsan inaad u guddo. Dhibka maantana haysta ma taqaaniin, qofaad deyn ku siinaya, markuu deynta ku siiyood ku intifaacdo, guditaankii uu guda oo loo gudi lahaa yaa lagu dhibayaa. Shan mar hadduu kugu soo noqnoqdo deynteeda isii uu ku yidhahdo, waaba la caynaya marka dambe. War shalay waad baahnayd, shalay dhib baa ku haystay, sidaad u tuugtamaysay waad ogeyd, maxaa kalifay oo keenay maanta inaad qofka haraantido, cay aad ugu darto? Xayawaan yahow, wax wax laga qaata ma istaahishide, shil aan ku siinayo male. Ma maqasheen weli daddahaya? Qof deyn bixiya wuu badan yahay, qof sidii loogu talagalay u gudase wuu yar yahay. Marka waa in guditaanka la wanaajiyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ataytu nnabiya, nebigaan u tegey ama aan u imid sal alla aleyh wasalam, wahwa asagoo fi lmasjidi masaajidka ku dhex jira rasuulka. Qaala Miscar wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi duxan, duxay ahayd waqti barqan ah. Fa qaala wuxuu ii yidhi nebiga markaan u tegey salli rakcatayn, laba rakca tuko, dayn ahaa. Wa kaana lii calayhi daynun, dayn baa korkiisa ii ahaatayoo rasuulka deyn baan ku lahaa buu yidhi, inaan uu isiiyo deyntaydaan ugu imid. Markaasuu ii dhahay horta laba rakacadood tuko. Faqadaanii, waa ii guday deyntayda, wa zaadanii, waana ii kordhiyey, wuu ii siyaadiyey. Waa xadiidkii dheeraa qofkii xasuusta ee safarka inta lasoo galay qurbicii uu watay uu la gorgortamay, intaa kadibna intaa iga sii ii kaa siin maayo inta lagu wada hadlay, kadibna uu yidhi waayahee waa inaan ku tagaa ehelkayga. Rasuulkaa ku soo hormaray magaalada Madiina, masaajidka asoo ku jiraa Jaabir soo galay.
Jaabir miyaa? Haa. Hadda maad timid? Haa. Laba rakcadood tuka buu yidhi. Markii labadii rakacadood uu tukaday ayuu nebigu yidhi, hoo lacagtii waa loo gooyey. Weli Bilaal buu amray baa layidhi inuu siiyo. Markuu Jaabir iska tegey yuu nebigu dhahay, Jaabir iigu waca. Waa loo wacay. Markuu soo noqday buu yidhi, Jaabirow, ma waxaad u malaysay gorgortankii yaraa ee aan kula gorgortamay inaan geelaaga ku qaadanayo? Geelkaagana qaado, daraahimtana qaado, adaa iskale. Aroos buu ku jiray inuu nebigu saaciduu doonayey ee ma uusan rabin inuu wax ka iibiyo. Baabu alsalaati calaa man taraka daynan. Salaad lagu tukada salaada janaaso qofkii ka taga, man taraka daynan, qofkii dayn ka taga, dayn qofkii ka taga. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, maa min mu'minin, mu'min ma jiro, ilaa hadduu jiro wa ana anigaa awlaa bihi, uga habboonoo uga dhow, fi ddunyaa waalaakhira, adduuniya aakhiraba. Iqra'uu in shi'tum, aqriya haddaad doontaan, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nafafyaalkooda nebigaa kaga awliyeysan subxaana wa tacaala. Fa ayumaa mu'minin, mu'min kastoo maata dhinta, wa taraka ka taga maalan xoolo, falyarithhu ha dhaxlaano casabatuhu dadkiisa, casabadiisa, man kaanuu meeshay ahaadaanba ama qofkuu ahaadaba. Waman taraka daynan, qofkii dayn ka taga, aw dayaacan ama carruur ka taga, shay dayaaca, falyatinii ii yimaado oo hanoo yimaado, fa anaa mawlaahu, anaa mawlihiisa ahe, anigaa mawlihiisa ah buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Ilaahi subxaana wa tacaala waatuu yiri ka dhigta Allah iyo rasuulkiisa weli. Baabu maa yunhaa, wixii la diiday oo la reebay, can idaacati almaali, maalka ku ciyaaritaankiisa, xoolaha in lagu ciyaaro. Ciyaarta maxaa loola jeedaa? Meel aan daayiq ahayn oo munaasab ahayn in lagu bixiyo inay mamnuuc tahay. Waxaa la yidhaahdaa hal diinaar oo aad meel qalad ah ku bixiso waa diyaac, waa mubadirnimo. Intaasoo malaayiin oo jidqeeraad ku bixisana diyaac markaa ma aha. Can ilmugiira bni Shucbata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mugiira, qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha ilaahay xarama wuxuu idinka xaaraantinimeeyey calaykum korkiina uu ka xaaraantinimeeyey cuquuqa alummahaati, hooyooyinkoo lagu caasiyo. Waalidka si qaasaa loo, si caam loo sheegaa, hooyooyinkana si qaas baa loo tilmaamaa. Qur-aanka xataa waad aragteen marka laleeyahay wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalatu ummuhu, hooyaa si qaas loo qasisaa, waayo dhibka iyo rafaadka iyo mashaakilka badan ay soo martay darteed. Idan hooyooyinkoo lagu caasiyo yaa Rabbi idinka xaaraantinimeeyey. Wa wa'da albanaati, iyo gabdhahoo la duugo, nolosha lagu xabaalo, waa dhaqan ay aqooni jireen. Wa manaca wahaatin, wa manaca mancin, wahaatin iyo hanqaltaag. Wa manaca waxaa loola jeedaa xaq lagugu leeyahay inaad diiddo oo aad manciso. Haadkana waa hanqaltaag, waxaadan heli karin inaad u hanqaltaagto. Wa kariha lakum, ilaah wuxuu idinla karahsado, idinla nacay. Qiila waqaala, waa la yidhi, waa lalahaa. Qiila waa la yidhi, waqaala waa la yidhi, qiila waa lalahaa, waqaala waa la yidhi. Yaa yidhi? Waa fadhi kudirirka, waa dadka fadhi kudirirka sameeya. Waa la yidhi, waa lalahaa, waa la sheegay, way tiri, wuu yidhi, way yireen. Meeshaasaa meesha loo fadhiyaa. Qiila qaala waa wax ka been badan ma jiro. Wa kathrata asu'aali, iyo su-aasha faraha badan, su-aal badan oo wixii nebiyada lagu ummadihii hore lagu halaagay. Iyo wa idaacata almaali, maalka oo la dayaco oo lagu ciyaaro. Saddexdaani Ilaahay waa idinla karahsaday: hooyooyinkoo la caasiyo, gabdhahoo nolosha lagu xabaalo, hanqaltaag iyo mancinna wuu idinka xaaraantinimeeyey Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed saddexdaana waa xaaraan, saddexdaana waa karaahiyo oo markaa waana loo diiday. Idan qofka muslimka ah inuu adaalo waxa la xaaraantiimeyna uu ka fogaado, waxa la karaahiyeeyeyna uu ka durqa laftigooda, wax noloshiisa uu ku badbaadi karo adduunka iyo aakhirada labadaba. Saa darteed ha la dadaalo, diinta Ilaahayna ha loo soo noqdo, daacada Ilaahay kor ha loo qaado. Wax allaala waxana anfacay adduun iyo aakhirana intaan adduunka joogno aan kasbano oon Rabbi ugu dhowaano.
Oon u shaqaysana daarta aakhiro si Ilaahay jannadiisa aan ku helno. Hooyooyinkayaan lagu caasinin, gabdhaha noloshayaan lagu xabaalin, waa waxay samayn jireen. Hanqaltaagga aan iska dayna waxaanan heli karin, xaqana laku leeyayaanan diidin. Su'aalaha faraha badan, qiila waqaala iyo xoolahoo lagu ciyaarana, intana aan ka fogaano, saan ilaa agtiisa khayr iyo wanaag uga gaarno. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.